Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay gabdhahanaan rabaa inaan wax yar wax ka ilaado. Maanta baarlamaanka ka qaylqayliyayay hooyooyin waaweyn. Allah, Ilaahu hana ceebeen, Ilaahu sharaftaa naga qaadin. Oo Ubax Tahliil horboodaydo oo hooyaday oo kale ah oo aan xishoonaynin, 270, waxaa laga yaabaa 20 keliya inay ka yihiin ama ay 15 ay ka yihiin. Marka maxaa ayaga dumarka, maxaa ayaga far soo taagan ka dhigay maanta in nimanku iska soo hormarshaan oo iyagu nimanku isku adeegsadaan oo ay dhahaan ord soo caaya, kuwa kale soo caaya? Ilaahu hana ceebeyn. Dumarnimadii ceebeeyeen, magacinagii ku ciyaareen. Maxaa tiraahday? Ilaa rabbi ow raxmaan, xishoodka hanaga qaadi. Hebelaasaana 5,000 bishii kasta kusoo dhacda akoonkiisa. Wax kusoo dhaca miyaad war u haydaa? Ubaxee, Ilaahay miyaad la hor tagtaa? War maad isku xishootaan? Adinka uu adinka leh, adinka keliya maa meesha baarlamaanka ah. Aaw raggi maa hadlaan? Raggu maa qayliyaan? Adinku iska aamustaan. Codkiina waa cawro. Maxaa tira? Yaa khudbadiina u baahan? Hal dhinaca u janjeertiin. Inaad dhexdhexaad noqotaan ood nimanka kala celidaan oo aad dumarka xaqooda usoo dhicdaan ayaa layni doorto, meesha layni geeyey. Yaa duf iyo doorsimo ku baxa, duf iyo doorsimo ku baxa. Waadna ceebayseen haddaan dumar nahay. Maaragtay, dembiyaad naga gasheen. Xaqii dumarkii umaadna soo dhicin. Gabadha la kufsanahayo, gabdhaha la kufsanahayo inaad sharci kasoo saartaan, caruurta la faruxmaynayo inaad sharci kasoo saartaan, inaad dumarka u gurmataan, inaad nabadgelyada ka shaqeydaan, dhalinyarada la laynayo inaad ka hadashaan oo aad wax walba oo maaragtay guriga waxaa las yiri waxaa dhama halkaa laydinkugu dira. Waxaa las yiri hooyooyin maadaama ay yihiin ayagaa maaragtay gurigii iyo caruurtii iyo dhalinyaradii. Miyaadna ilma dhalin hoogooyin? Waddanka nabadgelyadiisa sida nimanka oo kale inaad noqotaan oo kale maahan. Waddanka nabadgelyadiisa inaad qayb weyn ka qaadataana la rabay oo aad dumarka iyo caruurta aad u naxdaan. Yaa 30-30kii kun aad qaadanayseen ayaad la balbalaarateen. Yaa markaasaad halkaas sidaad maaragtay aad ugu jirteen baalka xooha mukayf ayaad iska aad maaragtay waxaad noqoteen. Waxaan maqli jiray baqashii fardalla mirataa iyaga oo kale ismoodaa. Naama nin baad ismoodeen? Ma rag baad ismoodeen? Adinka baaqbaaq leh, baa saana ahaan jira, saana ahaan jira, saana ahaan jira, xagga magaci jira Farmaajo. Maxaad tidhaahday? Aan ciidamo lacagsi. Excuse me, ciidamada inuu lacag siiyo waajibkiisa waayo. Wuu ahaan jira, wuu ahaan jira. Maa Farmaajo waqtigu madaxda ahaa waa laga yimid, haddaa la joogaa iyo doorasho. Marka ma ahan inaad iska qaylqaylisaan ood iska boodboodaan oo maaragtay aad maxaa tira waxa aad ku hadlaydid. Aan Ubax Tahliiley, wiil aad dhali kartid iyo dhalinyaro aad dhali kartid inaad saa u aflagaadayd, mawaada wiil dhalin? Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Ilaahu hana ceebaynin. Dad kalaa kaa dhex dhawaaqa dhawaqyo kale. Naa maxaa nimanka maxay waa wixii aan galabta ka hadlahay. Naa nimanka maxaad ugu hadlaysiin? Adiga maa madax ugu hadlaa? Naa baarlamaankii raggii kaloo ku jira maa hadlaan? Naa isku xishooda. Naa kaamirooyinka adduunka o dhan baa idinku soo foorara. Lacnad baa maanta dusha laynka wada saaray dhaqan xumadiina. Gabdho yaroo dhowcilaha layni moodaa saa u dhaqmayseen, wuu waa ii aa aa aad lahayseen iyo qaylada iyo buuqa iyo waxa idinka yeeraya iyo sidaa wada futo rognaydeen. Allah, Ilaahu hana ceebaynin, Ilaahu sharaftaha naga qaadin. Xitaa caalamka kale waa laynii fasiraya. Waxaa laleeyahay baarlamaanka Soomaaliya waxay sameynayaan, bal eega. Markaasaa la fasiraya hadaladiina. Laa ilaaha illa Allah. Imaaraad markasta adinka u dhoofayo kusii fotoq fotoq leh. Imaaraadaasaana qofkii la rabo in cadaabad loo sameeyo, Imaaraada lacag siiya, Kenya lacag siida. Excuse me, waxaas caruuraha looga sheekeeyaa, annagana kagama sheekeeyo. Niman isdiriirsan, raggu hadday isdiriraan waa rag, birina way heshiinhayaan. Laakiin adinka wax sharafo oo aad mujtamac dhexdiisa ku leedihiin male. Shaashadahana waa laynka barta, wejigiin gubay. Walle walle waad ceebowdeen. Haddaad sharaf leedihiin waa is asturi lahaydeen. Adinka wada dhuun qaawane, adinka maaragtay ayeeyooyine, ayeeyooyin, wallaahi ayeeyooyin kuwa ah idinku jira. Maxaad la qaylqayliyaysiin?
Shan shanta kuna sheegaysin ma adinka bangida laynkugu soo shubasaa laynku yiri maxaa tira qayliya oo wax arbusha. Yaa nimanka aad leeda waxbay arbusheen, maalna tustaan kaamirooyinka naga tusa. Laa ilaaha illa. Iyaguna waxay leeyihiin inaad aad samaysaan waqti kordhin ayaad rabteen ay hor istaageen. Adinkuna saan aad leedihiin, keebaa run sheegaa? Marka naa isku xishooda, adinku dumar aad tihiin, adinku ha kasoo hormarnina nimanka. Nimanku markay iyagu isku baxsadaan kala celiya. Waxaad tirahdeen, waryaada, nabad baan u baahana. Qofka dumara mar kastaba waa inay ka dambeydo nimanku markay isqabsadaan, laakiin inaad dhinac la safatid, dhinacna kasoo horjeesatid. Wadanka haddaba maxaa loo qabtaa? Wadanka haddaba dowladdu maxay u qabatay? Wax isburbursaa, waa la baaba-a, waa la qaxaa. Maxaa tirahdiyey, argagixisadii sidii bay u haysataa. Bal inta la eegtin, caruuro yaryar ma tiidin, ayayooyina wadatiin. Bal waxaan fiiri, bal maaragtay saasa dumarka gacmihiina wada qaaqaawan. Naa gacmihiinana asturta, dhuumihiinana asturta, iskuna xishooda, dhawaaqiinana hoos u dhiga. Nimankana kasoo hormarnina mikrofoonadan iyo la balaq balaq leedihiin iska dhiga. Caruurihiinina waa dayacdeen, caruurihii layni xilkii aad u qaadeenna maxaa tira waa dayacdeen. Halkaas waxaan rabnaa annagu inaad waxaa dhamaan u dagaalamayna oo dhahayna gabdhaha loo ogolaado, inaad nimanka naga celidaan oo se sharci diinta iyo kasoo horjeeda saysan u marsiinin ama dumarka iyo carruurta dhibaato ku ah. Yah, oo waddanka maadaama adigu dumar tihiin ood ogtihiin dumarka haddii dhibaata dhacdo in maxaa tira dumarka u jilicsan yihiin, inaad u qaylisana laynkaga rabay. Haddana waa kana adinkeeba baqbaq baqbaq, balaayadiiba adinkaa u horeeba. Subxaana Allah, balaayada adinkaaba u horeeya. Ubaxay, miyaadan naxaynin? Ma naxda maa tahay? Ma naxda maa tahay? Ilma maadan dhalin miyaa? Maxaad wiilasha islaameed u caayaysaa? Waa la iska garan karaa dadkaad caayaysid. Waxba maaragtay hatada xitaa magac soo qaadin, waxba maaragtay ha digdigeyn. Adiguba gobolka laga soo doortay, meelaha laga soo doortay, magac iyo maaragtay maxaa tira sharaf midna kuma lihid, oo reerkiina waa kaasoo horjeedaan, oo dad kale inaad jeebka ugu jirtid ayaa lagugu sheegaa. Marka haddii wax la isku sheegayo, qolol arka waxbaa lagu sheegaa. Marka inaad halkaas soo istaagtid dumarkan waxay ahayd inaad tiraadid, naa aamusa, maxaa nimanka idinka soo hormariyaaba anigu taaganahaba. Raggu ayagu ha wada hadleen, ha isdidibriyeen, ha murmeen. Naa nin hadhowna waa heshiinayeen, lacagay isa siina. Alla alla, talo maxaa adin kale idin soo sii? Naagaha daba iska iimaan yargin, waxaa dhici karta 500-500 in loo qaybshay. Alla kariim, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naaho isku xishooda oo codkiina cawrada ah ka dambeeya. Maxaa nimanka markay isku farabaxsano iyagu murmaan, ka gadaal murma adinku. Maxaa shantiina la boodboodaysaan? Haddaad run sheegaysaan, niman kale maana tustaan oo idinku dhex jira? Ma adinkaa maanta baarlamaanka u hadlaya? Baarlamaanka soo guddoomiye ma leh? Guddoomiye hadduu run sheega oo wax xalaala ay meesha ka jiraan, maa guddoomiyuhu hadlo, maa guddoomiye ku-xigeenku hadlo, maa kan saddexaad hadlo? Naayo dadka ma xoolaad u malayseen? Ma naxaysaan? Ma naxooyin aana tihiin, dad xunxun aana tihiin. Inaad dad xuntihiin waxay sheegaysaa sidaa u qurqurux badantihiin, u cayilantihiin, u wada cololoweyntihiin, iyo dadka dabadaha iyo dadka maaragtay hoostiina ku wada rafaadsan oo masaakiinta oon jidka lahayn, oon isbitaalka lahayn, oo naqaskii ku wada dhigay, oo maxaad tirahda mishiinkii naqaska xitaa aan gada karaynin, kii haddii haata lahaayana maaragtay lagu canshuurahayo, lacagaysa goy karin la leeyahay, oo 500-500 la leeyahay hameen iyo maalin qofkii naqaska lagu xirow 500, 400 bixi. Wiil yar anaa garanhaya oo maarata hadda la ii sheegahay. Marka dadka masaakiinta oo caruurta leh oo dumar kale oo waayeel kale oo idinku hoos dayacan, dadkaasaad matalaysan, maxaad u qabateen? Macalooshiina keliya layni doorto. Ilaahay ummadda ha idinka qabto kuwa idinka khayr badan. Ilaahay ummadda ha usoo saaro. Ilaahay ummadda ha idinka horwareejiyo. Naag halkaa ka baqbaqlaho qaylqayliyadoo dhuun qaawano ayeeyaana warkeeda kuma jirno, wanaagna sooma wadee. Inaadeer raggana ha isku dirnina. Awalaa la yiri nimankaa dumarku hadday isku diraan, maxaa tirahdee, dagaalan laga aan maaragtay aan dhammaanina ka dhasha. Naa nimankana ha isku dirnina. Farmaajona janno ku geymaa. Maxaa tiraahday, maxaa tira wiilasha aad tarafta ku dhegantahan cadaab ku geymaayaane. Waddanka nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa ka shaqeeya. Madaxweynaha saan ahaan jira, maanta lama joogo. Waddanku doorashu ku socda. Doorashadii ma ka keeni kartaan dowladdu inay qabato haddaad baarlamaan tihiin? Aawa doorashadii?
Ma haydaan. Marka shame on you baa idin leenahay. Maxaad haydiin? Waxaad haydiin lama arko. Marka isku xishooda, waa layni fahmay. Mid la arka calooshiisa talo aw caruurihiini dabadahaad ka wada timaadeen, xitaa dumarka waxbarta xitaa kiiska waa ka wada buuxiseen, huteeladaasaad hoosta uga wada jirtaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Ummadda magaceeda u dhiga, wax aad haydaan lama arkee. Dumar awala rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam, qoomkii dumar hogaamiye ka dhigta, maaragtay, maxaa tiraadayay, aan horumar ma gaaraan. Naa markii horaaba qalad ahaydba in baarlamaanka layni fariisiyo wasiiro iyo meelaha maaragtay aan isheeg wasiiraha, wasiir waaxiyood iyo guddoomiyaalka kuwa la shaqeeyo oo guddoomiyaalka ka hooseeya, waxaas in layni dhiibaba waayaba maba ahanba baarlamaanka, maba istaahishaanba. Naa iskaga dareera meesha, bahallay xuma wada balballaaran ayayooyinka ah, iskaga dareera meesha. Maxaad nimanka uga soo horreydeen ood u qaylqayliyeysiin? Naa qaylo looma baahnee, waxsan sheega, haddii kale iska aamusa. Yaa idinkaa dhegaysaa waxaad ku hadlaysid? Waxaa tiin waa la ogyahay, waqtigiina waa dhacay. Ummadda waxba umaadna qaban 4tii sano, dadkii waad lugoyseen, dadka habaarkooda idinku soo maqan, guryaha iyo ilmaha iyo idinka gelin. Yaa alla, waa ceebowdeen, dumarkiina waa ceebaydeen. Xishood darana waxaa iiga daran adduunyada kale oo loo fasirahayo. Yaa luuqad kastaa laydinku fasirayaa, Carab iyo cajab iyo nooc walba sala leeya. Fiirsha xoolo waxaa arki jirna niman isdildila, laakiin hadda dumarkii kuwaa xitaa inay isdilaan lakala jiidayo waa arkaya oo maaragtay ku sigtay. Alla, waana ceebaydeen. Nama nimanka ha isku dirnina, ama wax kala celiya ama iska aamusa oo nimanka ha hadleen, adinku kuraasta dambe iska fadhiista. Dumarka xaqooda inaad usoo ridaan oo u doodaan meesha idin geysanay idimaana geysanay, inaad tiraada hebelaa saxsan iyo hebelaa qaldan. Hadduu lacaga usoo dhacaan, adiga lacagaa kuusoo dhaca, adiga waxa kuusoo dhacayaa ka warrama. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa wax walba wuu ogyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo waddanka hagardaama ku haaya ama qof hagardaamayn haya, taageerhaya, Ilaahay ha fashilo oo Ilaahay uma ceeb qariyo oo Ilaahay fashil dusha ha ka saaro oo Ilaahay ummadiisa ha ka qabto. Ummaddaa baaba'day, xeryaha qaxootiga ka buuxda, wadamo kale maaragta qaxootiga ku ah, naaga inay inta boolbira iyo kiimika isku soo marsaan ay halkaa ka qaylqayliyaan. Ilaahayo in Allah inta qaladka wado, rag iyo dumarba, Ilaahu naga qabo. Hawaan habaaramaynaa, Ilaahayna waa samiicul basiir. Ilaahay wuu og yahay cidda qaldan, habaarkuna guryihiina uu kugu imaanayaa. Ma garateen? Aamiin iidhaha. Ilaahay baan anagu baryayaa. Qurbaan ku wada xayiranahay oo caruuraheena ku xayiran yihiin, halkaabaad fadhidinood cawro adinkoo halka ka wada qaylqayliyaysaan. Naa diin ma lihidinoo diinta waad ka tagteen. Naa aakhiru samaan baa lagu jira. Naa Ilaahay ka baq, adinkoo saa u qaylqayliya haddii xabad ama madaafiic laynii soo gasho halka ku dhimataan, bal ka war maalinta qiyaamahan adoo saa u qayliyaayo, nimanka dhex qayliyaayo ayaad soo baxaysaa. Qof waxaa le wuxuu ku dhinto kusoo baxaa. Ilaahayo in Allah inta wax hagaardaamaynaysa Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Xaq ma rabaan oo diintii meel kasta saa balli balli u tahay. Ilaahay ha naga kiin qabto in allaale inta qalloocan. Naaga dhaba waa waaweyn, naaradoo guryihiina ka shaqaysta iyo caruurihiini. Wax aad qaban kartaan male. Maxaad bedesheen dumarka? Bal maxaa u qabateen dumarka xeryaha qaxootiga ku dhibaataysan? Maxaad u qabateen? Bil Shacbaana lagu jiraa, waad dambaabaysaan, waad qayliyaysaan, ummad dhamaad matalaysaan, magacaygaad matalaysaan. Naa isku xishooda, waxba noomaadna soo kordhin. Nimankiina waa idinka xishoodeen, saas idin fiirsanayeen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, balaaq dhe balaaq balaaq. Naa isku xishooda. Kaamirada dabada inta laynkaga wada qabtay oo idinka wada bari weyn ayaa caalamka saa loogu qaybi. Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Shame on you baan idin leenahay. Nimanka idin soo diray allel waxsan idmay soo sheegin, waxba idmay soo sheegin. Nimanka haddaadna dhihi karin doorasho qabta, iska aamusa, ummadiina ku dhex jira. Yaa dumar waxba uma qaban kartaan, caruur waxba uma qaban kartaan, ummaddiina waa halaagteen. Allaha maarata xaqa idin tuso. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Soomaaliya ha layga gaarsiiyo, ubax tahliil ha loo diro.
Wax taliila isku xisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.